Nin baa waxaa isagoo oon badan hayo ayuu ninkuu yidhi, "War biyaysiiyo." Markaasuu yidhi, "Horta isu kan sheego." Masuu yidhi, "Markaan biyaha cabo ayaan iskala garan doonaa, horta isu kan biyahaysay." Waxaan isiri ilaa lacagta la dhiibo ha hadli. Hadda waa cabnay 700 oo booyadood baynu hadda cabnay intaan halka marka la isku daro labada lacagayo, alxamdulilah, hadda waa hadli karaa. Bini aadan waxba ma deeqo, bini aadan waxba ma deeqsiin karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba. Allahuma aqitnaa muqiitan kaytan dayiban hanii'an marii'an saxan caaman. Ilaahay hayna siiyo roob khayr qaba, Ilaahay hayna soo waraabiyo, Ilaahay dhulka haynoo qaboojiyo, Ilaahay haynoo badbaadiyo dadka iyo dunyada. Cirku waa qoyan yahay, daruurtu waa taagan tahay, waa tusan yahay. Ilaahay madar khayr qaba ku rajeynaya. Intaa kadib halkan waxaanu ku nimi amarka dowladda xukuumaddaanu ka tirsannahay ee ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Roble iyo qorshihii madaxweynaha iyo qorshihii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah in dadka baahan ee dhimanaya gurma deg dega lala gaaro. Marka hore qorshahaasaanu ku soconnay. Ra-iisul wasaaruhuna sidaa aragtaan waa na soo ambabixiyey. Wasiirkii guddoomiyaha noo ahaa ee Beyle oo ay ahayd inuu na soo raaco runtii ayaa shaqo yeeshay oo guddidayadii insha Allah isaguna ducadiisu waa markaa masaaka waa soo ducaynayey. Intaa kadib waxa aan lahu ku waafaqsanahay Wasiir Khadiija inaynaan siyaasadayn gargaarka dadkeennii oo baahan, inaan la odhan yaa wax taraya iyo maxaa loo taraya iyo yaa taraya, su-aalaha inaan la isweydiin. Maanta oo kale ninka reerkeenna wax kala hadhaa reernimadiisu ha jabtaa la odhan jiray. Maanta oo kale gurmad bay u baahan tahay. Intaasaan runtii qaybtaana kaga darayaa. Qaybta labaad, xaaladdu waa ognahay inay culus tahay. Culayskaasna waxaa lagaga bixi karaa gurmad iyo iskaashi. Dalka oo dhan bay abaartu ka jirtaa, dalka oo dhan baa roob la-aantu ka jirtaa oo dayrtii ay yaraatay, dalka oo dhan baa biyalaani ka jirtaa geeska gees, laakiin Gedo waa usii daranta. Sababta ay ugu soo horreysay gurmadkana waa inay ugu sii daran tahay oo baahidu u daran tahay oo la dhimanayo. Sida keliyana sidaan sheegay waa isku duubni iyo dadaal iyo gurmad in lagaga baxo. Laba baaq ayaanu u dirnay dadka Soomaaliyeed iyo caalamka labadaba, waa laga soo jawaabay. Jawaabuhu iska raagraagaan oo waxaa laga yaabaa inta procedure iyo nidaam iyo waraaqa la samaynayo in dadkii sii dhibaatoodaan. Sababtaasaanu annagu intan yar aanu ula soo oran. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadaheena dibadda oo iyagu mar horeba bilaabay shaqada, haddana wada, oo qoladan Strong Together ay wakiil ka tahay iyo inta gaar isu xilqaantay. Waxaan u mahadnaqayaa iyagana culimmada oo aada u dadaalay. Waxaan rabaa in la badiyo dadaalka. Ma rabno in innaga oo joogna oo xay ah dadkoonu dhibaatoodaan, dadkeennu inay dhintaan. Haddii qofkii xitaa noolaado oo aanu hal neef oo xoolaa haysan, noloshu way ku adkaanaysaa. Marka in wixii la badbaadin karo la badbaadiyo, dad iyo dunyo ayaanu halkan joognay. Intaa marka laga gudbo, waxaa nasiib darro ah, maalin dhaweedna waa sheegay, gobolkan Gedo gobollada ugu qanisan dalku ku jira. Lixda degmo shan ka mida webi baa mara. Garbahaar buu ugu fog yahayo dhowr kilomitr u mara. Lixda degmo saas ta ugu fogi waa taa Garbahaar, shanta kalena, afarta kalena wuuba dhex maraa. Bal ka warrama gobolladii iyo isteedyadii aan webiba lahayn, bal sawira. Waxaan rabnaa inaynu ka guurno noloshan maalin walba haraadka ah. Sida keliya aynu kaga guuri karnaana waa dowladnimo. Shicib waxaan waxba kama qaban karo. Dowladnimo iyo qorshe dowladeed iyo horumar iyo maalgelin iyo jihayn ayaa lagaga baxaa. Sababta dowladnimada laynoogu diidan yahayna waa sababta waxaa la leeyahay dadkani hadday helaan dowlad adag oo isku filan oo aloosan oo abaabulan, Waxay ka maarmayaan dad badan, way isku filaanayaan, duniduba soo qaban kari mayso. Cadowgeennu ma rabo inaynu horumarno, cadowgeennu ma rabo inaynu guulaysano, cadowgeennu ma rabo inaynu halkaa ka kacno, iyadoo xoolihii iyo webigii iyo baddiiba ina dhex marayaan bay doonayaan inaynu gaajo u dhimanno. Maanta waxa aynu horseed inoo haysanaa waddo ina geyn karta halkaynu rabno. Waddadaa inaan laynaga leexin baan rabnaa. Waa ogtihiin kiiskii baddu meeshu marayo, meel fiican buu maraya. Tiimkii ina matalayey, looyaradii iyo madaxdii loo diray, dacwaddii way ku jiraan. Ka hor dhici mayno go'aanka maxkamadda oo waa go'aan maxkamad ku jira, laakiin waxaan qiraynaa dadaalka ay dadaalayaan abukaatayaasha iyo qareennada inoo doodaya iyo shaqada ay hayaan inay tahay shaqo fiican. Ilaahayna aynu uga rajaynayno guul. Idinkana ducadiinnii horena waa la aqbalay, ducadiinna dambena in Ilaahay dhulka iyo badda iyo berrigaba inoo badbaadiyo inaad sijaayadda ugu fadhiisataan ayaan idin farayaa. Hamoodina waxaa loo socdaa bad keliya, baddaaban yarayna waa boqolaal kun oo kilomitire, berriguna waa ku jira. Sida keliyaynu kaga bixi karnaa mar labaad waa dowladnimo. Waxaan rabnaa inaynu dowladnimadeenna adkaysano. Dunida intayna la midaba waa iska jiraa, meel kasta khilaaf yaro hoose wuu jiraa, laakiin khilaafka yaro hoose dowladnimada ma budumiyo oo ma burburiyo oo ma baabi'iyo. Geed kasta in gubtaa waa hoos taallaa. Meel kasta oo binaad guriga labada walaalo ah dhexdooda waxbaa ku dhex jira, labada walaalaha hooyadooda dhashay. Laakiin haddii waxa yara ku dhex jira ay dowladnimadoo dhan inaga dumiyaan oo aan baaba'no, ma aqbalayo. Horeynu u soconaynaa, dowladnimadeennu way inoo shaqaynaysaa. Waynu soo aragnay dhibaato inay nagu filan, waan soo aragnay qax, waan soo aragnay, waynu soo aragnay qaybsanaan. Hadda waxaynu rabnaa oo oomanahay dowladnimo, qarannimo, midnimo iyo horumar. Sida keliya aynu kaga maarmi karno biyo dhaamis waa dowladnimo, dowlad adag oo xoog leh oo ku filan dhaqaalaheeda iyo shacabkeeda iyo dadkeeda oo danaynaysa. Dowladaha qaar iska daa in dad haraad u dhintaane, hal qof haddii adduunka dabadiisa lagaga xidho dagaal bay qaadaan, yacni si ay u ilaaliyaan muwaadiniintooda, sababtoo ah dowladdooda xoog badan. Hal qof haddii, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, haddii baqal ama faras uu ku waxyeeloobo Ciraaq isagoo Madiino jooga, Ilaahay anuu i weydiinaya qiyaamo. Citizenska, muwaadiniinta saasaa loo ilaaliya oo dowladuhu u ilaaliya. Iska daa inay haraad iyo gaajo u dhintaan. Waxaan rabnaa dowlad sidaasoo kale, marka dadka iyo dunyada lasoo dhaafo, dhulka iyo beriga iyo baddaba ka fikiraysa. Waanay ku socotaa waddadeedii, waa haynaa waddadii dowladnimada, waa haynaa. Marka waddadu kaa khaldan tahayna waad garanaysaa, marka waddada saxda aad haysana waad garanaysaa. Waddada saxdaa waxaad ku garanaysaa dadkii necbaa dowladnimada Soomaaliya o dhan baa qaylinaya. Markaasoo ma aragtay inaynu saxsannahay? Dadkii necbaa qarannimada iyo dowladnimada iyo rajada oo dhan baa qaylinaya. Habeenku wuxuu ugu mugdi badan yahay marka waagu soo baryayo. Waagii baa soo baryaya. Dowladnimada waddadeedni baynu haynaa. Ilaahay haynugu sugo jidka aynu hayno, wayna guulaysanaynaa. Waxaan rajaynaynaa 4 sano kadib dalkan oo shidaal leh. Waa alkhasab, hadda meel walba waa lagu sheegay shidaalkii. Hal ceel oo keliya ayaa 13.5 bilyan oo barmiil ay ku jiraan oo badda Hindiya aynu inagu leenahay. 3 4 sannadood baana lagu soo saaray. Waxaasoo dhan baa laynoo diidan yahay. Maalinta aynu waxaa la soo baxno ee aynu isku filaanno, wax kaleaynu ka sheekayn doonaa waxaan ka duwanaan maanta ka hadlayno. Rajadaana waa idiin sidnaa, laanna waxaa la yidhi: "Lowla alamalu lanfadara alqalb." Haddaan raja jirin, qalbigu u dildilaacaa, qalbigaa dildilaaca. Rajadaana waa idiin sidnaa in dowladnimo iyo dhaqaale iyo horumar uu soo muuqdo oo uu soo bidhaamayo. Taana ku bishaaraysa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay midoobe. Midnimadu waxay ka bilaabantaa qoyska, degmada, gobolka, stateka, qaranka. Ha la midoobo. Reer Gedo ha midoobeen, gacmaha ha isqabsadeen, ha walaaloobeen, ha noqdeen. Markaa midaysantihiin baa cid waliba idin ixtiraamaysa. Markaa midaysantihiin baa cid waliba idin jeclaanaysa. Markaa midaysantihiin baa cid waliba wax idin taraysa. Waan ogahay waa isku duuban tihiin ee sii xoojiya.
Faraska waxaa loo eriyaa inuu orodka kasii badiyo, sii xoojiya. Ilaahayna maalin maalintan kasii qurux badan. Maanta waxaynu joognaa maalin kulul oo haraad jiro oo abaari jirtee, sidaa uu sheegay wasiirku, maalin barwaaqaa oo loodii dhashay oo geelii dhalay oo la faraxsan yahayna way isu soo noqon doonaa, oo weliba maalin dhowa. Sidaa ku bishaaraysta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Garbahaarey guulaysta, reer Garbahaarey midooda, reer Garbahaarey noolaada, Soomaaliya noolaada.